Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada Saaxdheer ku qaabilay ergo nabadeed oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Laascaanood ayaa ugu baaqay isimada cuqaasha ee waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka qayb qaataan nabadeynta walaalahood ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Sidoo kale garaadka ayaa ugu baaqay labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanadaasi inay joojiyaan diriirta u dhexeysa, islamarkaana ay u dhaganuglaadaan ergooyinka walaalahood ee kasoo ambabaxay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool.
Garaadka iyo beeshiina soo dhaweysay, waxaan odhan lahaa oo labada beelood ee walaalaha ee dhalooyada ah ee wada degan ee is ah ee aan dirirtu dhex martay, waxaan leeyahay inagoo joogna khawaatim bishii Ramadaan ee barakaysnayd, waxaan usoo jeedinaya Ilahay inay ka baqaan oo la joojiyo dagaalka dadka dhalinyarta ah ee hubaysan ee dad badan dhiigooda daatay. Ilaahay inay ka baqaan oo ayaamaha khayrka badan iyo wanaagga jira ee dadku ducaysanayo ee Ilaahay baryayo inay xabadda dhigaan oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u jeestaan.
Waxaan halkan joognaa Saaxdheer. Goobta aanu ku sugannahayna waxa weeye qasriga uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaanu ula nimi in garaadku uu baaq nabadeed oo labada beeloodba quseeya iyo xabad joojin ku dhawaaqo oo u sheego beelaha iyo dadka ishor fadhiya si dhiigooda loo joojiyo oo dhiig dambe aanu u daadan, insha Allahu tacala.
Ee cuqaal leh ee raggarbood lehna waxaan ku leeyahay, xaajada yaad magan iyo marti uga tihiin? Xaajadanaad ka maqan tihiin tolkiinna isdilaya ee aad ka dhex maqan tihiin ee aydan dhex fadhiyin ee colkooda aydan kala horayn, cidda aad ka sugaysaan inay idiin sheegto waa ayo? U soo ortaanoo nabadgelyada iyo wanaagga ay idinla doonayaan aad uga qaadan karaysaanba uga qaata. Waxaad ku qurux badan tihiin oo in adeerkaa kuugu qurux badan yahay marka uu nool yahay ee uu ku garab taagan yahay, ee haddii uu kaa dhinto waxba ku tari maayo. Waxalaalihi wuxuu ku tarayaa ma jiro. Hala qaato. Ergadana mid baan farayaa, ergada mid baan kula talinayaa, mid baan ku wargelinayaa. Ergada waxaan leeyahay, baroorta orgiga ka weyn. Labadan reer 1000 sannadood in ka badan intii Ilaahay abuurayba waa ay wada degganaayeen, waa ay wada dhaqmayeen, way isqaban jireen, way isdili jireen. Sidan oo kale xaajadu ma ahaan jirin.
Ugu dambeyntii Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si kulul u dhaliilay Somaliland, isagoo sheegay in colaadii mashaqada ka jirta deegaanadaasi ay Somaliland mas-uul ka tahay, islamarkaana iyadu horisay. Waa sidii uu hadalka u dhigay.
Dhibkani wuxuu ka bilaabmaa, uu ku dhammaadaa, dhinacna uusan u dhaafsiisnayn maamulka xoogga ku haysta deegaanka Dhulbahante qayb ka mid a, qaybaha ka mid a maamulka Somaliland yaa fidnada lahaa, shirqoolkeeda lahaa, hurinteeda leh. Sidaa ay kuwii wax ka qaban lahaa xaajada uga xidhayaan ay isu leeyihiin ha dilaan, ha isdilaan, intii kale celin lahaydna waa ka xidhan tahay.
Saasaa ka dhaba, saasaa ka caqliya, saasaa ay moodeen door inay adduunkana u sheegaan, hubkana isugu dhiibaan, yidhaahdaanna annaga nabadgelyo u wadna, dhinacna hubka isaga dhiibaan, dhinacna qolo walba yidhaahdaan qoladii kale halkaasay joogtayo, gaadahoodu ama ilaaladoodu halkaasay taagneed, halkaa haddaad ka gashaan waxa weeye waad gaadi karaysaan.
Garaadka ayaa sidoo kale beesha caalamka baaq u diray in lagala xisaabtamo Somaliland waxa ka dhacay koonfurta gobolka Sool.
Dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya saasaan u sheegayaa, dhowr iyo 50-ka qof ee 40-ka maalmood dhintay waxa dhibaatadeeda ka dambeeyey maamulka Somaliland. Waxaa ilaa iyo hadda dabkii hurinaya waa maamulka Somaliland. Adduunka saasaan u sheegayaa, IGAD, wadamada dariska ah, wakiilka Jimciyadda Quruumaha u dhexeeya u fadhiya arrimaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya 100 jeer baanu qabanay, waxba u sheegi mayno oo waxba ka qaban weyde. Soomaalida kale iyana saasaan u sheegaynaa. Arrintani ugub kuma ahoo meelo badan bay ka dhacday.
Sidoo kale garaadka ayaa baaq u diray beelaha dega Somaliland.
Beelaha Isaaq ee maamulka Somaliland leh waan u sheegayaa, dhiiggaa daatay nabsigiisa nabsigeeda waad heli doontaan. Marka aad wiilashiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo dhaqaalihii adduunku bixinayay dadka yaga la isugu diro, idin gafi maayo nafsigaasi. Haddaydan ka hadlin oo aydan naga qaban oo aydan naga joojin, beri baad nafsigaa cuni doontaan. Waa dhita idiin taalla. Wabilaahi towfiiq.
Mawlid Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.